Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa xogaya ku-xigeen cusub usoo magacaabay howlgalka UNSOM ee Soomaaliya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku-xigeenka cusub ee howlgalka UNSOM ee Soomaaliya u magacaabay George Conway oo u dhashay dalka Canada. Master Conway oo sidoo kale noqonaya xiriirka arrimaha gaarka bini-aadinimada ee Soomaaliya ayaa bedelaya Peter de Clercq oo dhowaan shaqadaasi ka tegay. Mas-uulka cusub ah ayaa waxa uu horey uga tirsanaa barnaamijka horumarinta mashaariicda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee loo soo gaabiyo UNDP. Master Guterres ayaa mas-uulka Conway u sheegay inay hortaalo shaqo adag, loogana baahan yahay inuu sameeyo dadaalo dheeraada si ugu soo baxo waajibaadkiisa. Magacaabista Master Conway ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan Golaha Ammaanka ee UN-ka uu muddo kordhin hal sana ah u sameeyey xafiiska arrimaha siyaasadda ee UNSOM. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.